Yaarayta maanta hadday muslimiintu mashaakilka yare caalamka maanta laga sheeg sheegaya basiidka, hadday salaada tukan lahaayeen oo masaajidda camiri lahaayeen oo qur-aanka akhrisan lahaayeen oo sadaqada bixin lahaayeen oo Ilaahay baryi lahaayeen oo ay toobad keeni lahaayeen oo gaaladana ku odhan lahaayeen soo islaama waad nabadgalaysaane, mashkiladda caalamka taala Ilaahay waa xallin lahaa mar keliya. Innii la ahamu biahli alardi cadaaban faida nadartu ilaa cumaari buyuuti waalmutaxaabiina fiya waalmustakfiriina bilasxaar saraftu cadaabii canhum. Waxaan ku hamiyey baa Ilaahay yidhi khalqiga arlada jooga inaan cadaabaan ku dejiyo. Saddex markaan arka baa Ilaahay yidhi, kuwa masaajideeda camiraya, kuwa aniga darta isku jecel, kuwa habeenkii saacadaha dambe intay kacaan dembidhaafka ay weydiisanaya, saddexdaa markaan arka baa Ilaahay yidhi cadaabkii adduunyada waan ka celiyey baa Ilaahay yidhi. Masaajidkaa lagu soo ordaa. Masaajidkuu nebigu geli jiray markay dhibaata la soo daristo, musallihiisuu tegi jiray, halkuu ku sunnaysan jiray. Cumar binu Khadaab masjidkuu soo galay ayuu doondoonayaa, Tamiim Addaari buu raadinayaa, Tamiim Addaari radia allaahu canhu wa ardaah. Cumar waxa uu raadinayaa raggii Nebi Maxamed uu tarbiyadeeyey, raggii Ilaahay xidhiirka la lahaa buu raadinayaa. Qum yaa Tamiim, kac, xaggeen tega? Qum ila annaar, volka buur dhan buu dab ka soo baxaye, oradoo dabka ummadda ka celi buu ka yidhi. Harga maaha, buur dhan baa intay sidaa u qaraxday dabku saa uga socda, dabkaa celi orado. Yaa amiira almu'miniin, man ana, man ana, anu ayaan ahay buu yidhi. Maa ana waman ana? Markaasuu Cumar yidhi laysa man yaraa kaman lam yara. Ninka wax arkaya iyo idinkaan wax arkayn may siman yihiin? May. Oradoo soco buu ka yidhi, amarka qaado. Meel kale Tamiim ma tegine, maradiisii intuu qaado dabkii sidaa u celiyo. Dabkii waa volcan, maxaa tirahdaa, burkaan, ya volkaan ama burkaan. Gacan cimaamadiisii buu ku celiyay, cimaamadiisii saas iska soo noqday ilaa maskiidkii rasuulka. Innaguna maanta xal waxay ka raadinayaan muslimiintu sida gaaladu samaysay samaynayaan. Hayse salaamina, hayse ziyaaranina, sida iyaku xalka u raadinayaan ha u raadin adigu. Adigu muslim baa tahay, isku caqiide ma nihinba, maba nihinba isku aragti. 5 jirkeenna iyo 50 jirkeennaa kala sarreeya. Waanigii inii sheegay qisadii, 5 jirkeenna ayaa 50 jirkooga ka mustawo sarreeya xagga iimaanka iyo caqiidada. Maxaa iskaga dhow xalku? Innaku waxa uu noo sheegayaa in dadku Ilaahay u soo yaacaan. Fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu, xaggee loo ordi marka? Xagga Ilahay u soo orda, xagga masaajidda u soo orda, xagga qur-aanka u soo orda, xagga ducada u soo orda, xagga diinta u soo orda, toobadda u soo noqda, Ilaahay u soo noqda, Ilaahay u toobadkeena, macaasida ka soo dhex baxa. Fafiruu ila Allah. Firaar, firaar waa maxay? Waa ninka cadow eryanaya siduu u ordoo kale u soo orda weeyaan. Nin baratamaya sharad lacag loo dhigo la ninka soo badiya lacag buu qaadan, iyo ninka libaax eryanaya nafla caaridka ma isku orodbaa? Midkee orod badan labadaa bal sheeg, ninka baratamaya iyo ninka libaax eryanayo. Ilaahay wuxuu yidhi fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Wax kaloo lagu badbaadayaa maanta caalamka ma jirto. War iska daa muslimiintii, gaaladii baa kule maanta meel loo ordaa ma jire, xagga islaamka ha loo yaaco. Gaaladii baa kule muslimiinay masaajidda ka eedaama oo tukada oo noo duceeya oo Ilaahayna barya oo la tukada. Gaaladii bay ku leeyihin madaxdoodii la tukada muslimiinta.
Acmaal baa loo baahan yahay markaa in loo soo noqdo acmaal. Cumar binu Khadaab Tamiim Addaari buu kiciyey, burkaankii dhannaa ee soo baxay Tamiim Addaari baa gacantiisa ku ceshay. Ducadoodaa la aqbalayay. Dad ducadooda la aqbalay lahaayeen, dad Ilaahay u dhow bay lahaayeen. Kelmad keliya hadday ku alla baryaan, intaasaa ku filay ducadooda dhanba. Ducadii ambiyada Qur-aanka ku taalla, rabbi innii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ducadaas noloshii Nebi Ayuub beesaa u badishay min taxat ilaa fowq. Ciyaalkiisii baa Ilaahay u soo ceshay, arsaaqadii baa loo soo ceshay, caafimaadkii baa loo soo ceshay, noloshiisii buu mar labaad bilaabay. Rabbi innii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Dacawaadkii ambiyadu ay ku ducaysteen ayaa Qur-aanka maanta inoogu taalla, laakiin awa yaqiintiiyo kalsoonidii.